Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladies and gentlemen that are here today, please thank you for coming and supporting this new treatment center that is opening in North St. Paul. My name is Mohammed Farah, and it's been a long time coming. And this is to make a difference, to make a change and impact in the community. We have our grand opening today here. Our director, Fartun, is going to be doing the ribbon cutting.
The statements will come later, but I want to thank each and every one of you for the support. And we'll have more, I guess, discussion to talk about. But now we'll cut the ribbon.
Bismillah.
Bismillah.
Like I said, thank you all for coming. My name is Mohammed Farah. I am a community outreach specialist in Rochester. Over the last 10 years, I've assisted individuals with mental health and substance use. We've seen people just like you guys and just like Fartun that have passion and dedication to help those people in need. And so the word substance use, matumizi ya dutu, and mukhadaraat are all words that stand for substance use in Swahili, in Somali, and we have other words for, you know, Ethiopian languages as well. So I just want to say community can only make a difference or a change when they come together as one, moja or hal. So program managers, community members, distinguished guests, mothers and fathers, Twin Cities and the media, ladies and gentlemen, I stand here before you, and it's a great honor and a privilege for me to be your MC and be part of this very important event. The opening of Serenity Recovery Center, a recovery center dedicated to make a positive impact on people's lives, especially those that are suffering from substance use disorder. I would like to introduce Abdi Bile, who works with the youth and has given a chance to those individuals, those little kids, to enjoy sports and be away from drugs and bad influence. So please, with a round of applause, let's welcome Abdi Bile.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad bay sharaf iyo farxad bay iigu tahay kasoo qaybgalka xafladdan aadka u ballaadhan, quruxda badan aynu maanta isugu nimid, dadweynahan faraha badan ee Minneapolis maanta isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo sharfay ee soo taageeray ee maanta isugu soo baxay ee u yimid. Runtii waxa weeye aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Yani, in a serious note, Fartuun iyo tiimkeedu mawduucan ay ka fekereen, isu taageen, u soo jeesteen inay wax ka qabtaan, u fureen centerkan Serenity Recovery Center. Waxa weeye waa waxaynu maanta communitygeenu ugu baahi weynaa. Dhibaatooyinka dhallinyaradeenii haysata waynu la soconnaa, xaaladaynu ku jirno waynu la soconnaa. Marka dee awal baahidaa aynu qabnayna awal waxayd waxaynu u daba fadhinay ama sentaro kale ama dad kale oo aan xitaa maaragtay dhallinyaradeenna dhibaatooyinkooda, luuqadooda, dhaqankooda garanayn. Marka haddaynu inagu maanta hawshii qabsanayno oo dhallinyaradeenii iyo dadkeennii dee laxjeclo gaarihii inaga hayso, waa wax aad iyo aad u weyn. Marka dee businessyada noocan oo kale ah oo aan ahayn dee duruucda iyo waxyaabaha maaragtay hawlaheenna kale, laakiin seriouska ah oo u baahan tahay communitygeennu inay u kacdo, isu taagto, iyadu gamcaheeda wax ku qabsato, isku fillaato, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa Fartuun iyo tiimka la shaqaynayana, aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Dee guul baan idiin rajaynayaa iyo inay maaragtay hawshani si fiican inoogu kacdo, guulna ay u keento. Fartuun waxay istiri baan u malaynayaa odayada cirada le baa duceeyo oo maaragtay saasaa meesha la iigu doortay. Ya Allaha noo barakeeyo. Ya marka runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
And now I would like to introduce you for our next speech, Randy Anderson, who has, you know, seen and worked in the substance use world, and will talk a little bit about his experience.
Thank you.
Randy, yes.
Wow. So when I was invited here tonight by my friend Abdi from the sheriff's office, I didn't know I'd be speaking.
So usually, like, I try to prepare something, but I didn't tonight, so we're going to wing it. So my name is Randy Anderson, and I'm a person living in long-term recovery. And what that means to me is I haven't used any alcohol or drugs or mood-altering substance since January 9, 2005. Yeah. So
Congratulations.
Thank you. So 3 days ago, I celebrated 18 years of continuous recovery, right? And I'm telling you, when I started the journey after I got arrested, and funny thing is the Hennepin County Sheriff's Office was my arresting agency. I never thought, I never wanted to get sober, right? Really, I went to treatment because they said I could get out of jail. You know, that's the truth. I will say that I was very fortunate. The stars aligned, and I got to the right place at the right time with the right counselor and the right supports, and I found recovery. I didn't have to die for my disease.
Yes.
Unfortunately, many of us don't make it, right? I mean, over the last 2 years, I lost my sister in November of 2020 to her substance use disorder. I lost my mom in January 26th of 2021, coming up on 2 years anniversary of her death. And then my stepfather died of a fentanyl overdose September 17th of 2021. So I lost three, I'm the last living adult in my family. And I always say in my family, if we use substances, we die. And thank God I found recovery. I'm telling you, I mean, the drug I used back when I was using was cocaine, and the way fentanyl is today in every drug, I don't care what people are using, it's in everything, I'd probably be dead. So one of the things I just wanted to mention quick, and then I'll stop talking, but so this here is my own personal Narcan kit. So how many in here know what Narcan is?
I do.
So a few hands, not enough. Not nearly enough. Everyone in this room should know what Narcan is and carry it. So this is the nasal version that comes in a couple different versions. This one's probably the easiest one to administer. You put it up someone's nose and you push the plunger, and it saves their life. It's life-saving medication. I do public trainings for the sheriff's office in Hennepin County. We distribute Narcan and train people. I'm very proud of the work I've done in that area. I've held over 1,000 trainings. I've trained more than 20,000 people, and I've distributed 100,000 naloxone doses in all 87 counties of Minnesota. And it's still not enough. So I just encourage all of you to learn about Narcan, carry it, because you never know when you'll need it. It's like buying an insurance policy for your automobile, right? You may never use it, but God, it's nice to have it when you need it, right? So that's all I'd like to say. Thank you all for letting me speak today, and I'm so excited for what you're going to do, and thank you. So
Thank you. Thank you. Please, one more round of applause for Randy.
Yes. Woo!
Appreciate it. Thank you so much. Mohammed Abdullahi, also known as Shine, who has worked in the education world over 20 plus years in the school system and also owns an autism center. He's going to give us a few words. Welcome, brother.
Arrintan hadda Fartuun ay noo furayso waa arrin aad iyo aad qiimo weyn u leh communityga Soomaalida ee maxaydaanay maanta Minnesota degan. Halkan waynu nimidnay inagoona choice lahayna waynu nimidnay. Nolol baynu raadinaynay, nafaheennana nolol baynu u raadinaynay, ubadkeennana nolol baynu u raadinaynay. Waxaynu la kulannay waxaynaan hore u aqoon. Guri Minnesota ku yaala ama qaxootiga aan soo qaxnay oo aan laga ooyin ma jiro. Dawadeeduna ma taallo inaynu ubadka la orodno oo Soomaaliya geyno. Ciyaalkani halkanay ku dhasheen, gacmaheennayna ku jirtaa dawadoodu. Treatment centers noocan oo kale inaan furno, kuwo weliba more traditional ah oo meelo ay ku tukadaan oo diintoodii iyo ay ka helaan masjido oo centre la geeyo inaan furnana waajibina saaran weeye. Meelaha treatmentka ciyaalka loo geeyo all based on faith way gebigood siday u dhan yihiin. Ani hadda waxaan run gareeyaa autism center. Waxa i geliyey 20 years baan ka shaqaynaya Minneapolis Public School. Waxaan arkay Freiser iyo St. Davis in loogu jiro waiting listka more than 3 years, waqtigu ilmuhu therapyga u baahnaa. In barano sidaynu u dabaalan lahayna waa waajibina saaran, haddii kale waan wada degaynaa. Ma kala lihin jilibyo, qabiilana ma kala lihin. Inta halkaa isku keentay waa Soomaalinimo. Laga yaabaa Somali American inuu jiri doono ama Muslim American inuu jiri doono, laakiin si ay Soomaali u jirto, magaceenu u jiro, kuwa hadda guryaheenna ku dhimanaya basementka oo aan moodayno inay guriga inoo joogaan.
Inaan badbaadinaa laynaga rabaa. Centerada noocan oo kale waa kow. Soomaalidu waa dad diiran, waa dad isjecel, waa dad wax wada qabta. Hal ceebun baan leenahay, inaynan inantaa dadkan u geyna inaan lacag weydiisan. Way daweynaysaa ya inaynan odhan lacag ma siiyo. Fariintaasina waxay ku socotaa qofkii oo lagu daweynayo ayaa lagu weydiisanayaa inaad dhaqaale ku bixiso. Marka taasi inay communityga Soomaaliduna ogaadaan, innaguna inaynu garab galno qof kastoo inaga mida oo furaya treatment centeradaas, weliba meelo residential ah oo more based on culturekeennii iyo diinteennii ay jirto, waa inaan ciyaalkeenna ku daweyno. Soomaaliya haddaan geyno ciyaalkeena waa American, wax alla waxay ka soo faa'iideen ma jiro. Luqadii baa lagu caayayaa, dhaqan celis baa loo keenaa, baa iyagoo soo niyad jabay bay soo noqonayaan. Marka insha Allah Ilaahay iyadna way ka najaaxi, innaguna waynu la garab galaynaa. Intaynu naqaanana inaynu u geyno oynu la shaqayno ayaa waajib inagu ah. Keligeed wax ma qaban karto. Adigana walaalay, guul baan ku rajaynaya.
Thank you so much. Allow me, first of all, let's give a round of applause to Sheena one more time. Thank you. Please let me allow to introduce our state representative, Samkab Hussein.
Marka ugu horeysa Fartuuna loo sacabtumo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa qof aad iyo aad u fiican, ay shaqadaana dhabka tahay inay qabato. Way soo dahdaa islay aniga mar hore inay furtay ahayd, caruur badanaa save garayn lahayn oo dhimanayaan. Runta haddaan isku sheegno, dhibaatooyin badan oo aad iyo aad u weynaan jira oo caruurteenna ku dhacaya every day. Responsibilitygana Fartuun keliya annaga ma qaadi karnee, guryaha in laga qaado wey. Waa inaa carruurtiinna ka war haysaan, waa inaa ogtihiin meeshay joogaan, iskuulka qofkii la socdaan waa inaa ogtihiin, qofkii saaxiibka leeyihiin waa inaa ogtihiin, kan la sheekaysanaya waa inaa ogtihiin. Responsibilityga guriguu ka bilowdaa. Haysanaa carruurteenna dhibaatooyin aad iyo aad u baaxa weyn ayaa ku dhacaysa every day. Haddaa aragtaan sida Riverside dhibaatada ka jirta, waa aragteen. Waxaan isku daynay annaga dhalinyaro badan oo hadda shanaa nala doortay. Waxaan isku dayaynaa Soomaalida iyo dadka Soomaali keliya uma shaqayn karno, stateka dhan ilaa 100 milyan inaan gelino opioidga, make sure inay carruurta la taryeelo in a cultural appropriate place for ciyaalka Soomaalida ama ciyaalka ajnabiga ama qof walba oo dhibaato haysata. Inaan guryaha waxaan rabnaa inaan gelino ilaa iyo 200 oo milyan oo first home buyers, dadka gurya inay yeeshaan, in equity la create gareeyo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaya walaashii Fartuun. Shaqadaanay qabanayso waa shaqo loo baahan yahay. Waa in lala shaqeeyaa, waa in carruurta laga daryeelaa, waa in ii sheeg meelahanoo badan aan furannaa. And I just want to introduce you all. My name is Samakab Hussein. I am a state representative, District 65A, which is not far away from here, from St. Paul. I represent 54,000 individuals within my district. I want to make sure that all Minnesota have access to affordable health care. That's what we're working on it. Safe and secure. We want to make sure that public safety, no one should never ever feel unsafe in our state. We try to make sure that we take care of everyone. We try to work with the police and we try to hold them accountability as well. And we try to work with housing and make sure that everybody have a place to live. And this year is a trifecta year. It happened 8 years ago. We have approximately $18 billion surplus. And we try to make sure that the whole Minnesota people have equity across the state. We're working hard and we try to do the best we can. And we want to thank you all for the people that came out and vote for me. And today I'm here to support my sister, Fartun. Fartun, she's not my sister only, but she's my mentor. If I have a question, is the person that I call. And I'm so happy that she opened this clinic and try to take care for the young generations. This is the place that we can save for our children. And I want to thank you all for coming out to support. I have never seen this event, you know, like how many people that she bring them together. I mean, this has never happened in the past, but that's how she friendly she is. You know, she's a people's person, And I'll make sure that she'll be very successful. Thank you for coming out and aad iyo aad.
Ladies and gentlemen, please allow me to introduce another speaker named Deqa Hussein, who will be talking about a very, very real story that happened to her and her family.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaashay Fartuun oo maaragtay xoog saartay in ay badbaadiso. Ilaahay baa horta wax badbaadin kara, laakiin qofku hadduu isku dayo inuu wax qabto, waxa weeye always may maqlayo codkayga yar. Qofku hadduu isku dayo inuu wax qabto oo maaragtay dadaalo, waa gaaraa. Marka annagana waan ku support garaynaynaa, maasha Allah. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Deeqa. Waxaan ahay hooyo ka survive garoobay wiilkeeda, naa wiilkayga keliya, laba wiil, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan ogaaday inay drug use garaynayaan, saddex jeer iga dhiman lahaayeen, si kasta ula cararay. Hadaaye waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Shiina. Wuxuu dhahay, haddaa meel kale geysa ilmaha waa la bully garayaa. Meeshaad ula cararta oo Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dhaqan celin yahow, kan yahow, ilmihii asagoo cararaya kuusoo cararaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala usha dhinac way iga qabtay. Informationkayga YouTube-ku ku jiraa, Jacaylka Hooyada haddaa Google garaysid waa arki kartaa. Aniga cunugayga waa is ag fadhinaa. Finally buuggaasuu qoray. Buugga waxaa la dhahaa Addiction to Advocate. Waa la struggle gareeyey. Xabad waa ku dhici lahayd, waa la ceyrsaday. Si haddaa u fiirisid, gun violence iyo maaragtay drugsku, they go together, waa wax isdaba socda weeye. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Marka laakiin still dhibti way taallaa. Waxaan idinku farayaa hooyooyinka, weliba aan ku bogaadinayaa buuggaas ilmaha intaa ku wada dhasheen. Buuggaas haddaa gadataan, Addicted to Advocate, ilmuhu wax badan bay ka helayaan. Iskuullada hadda waa la order garaystaa, Amazon wuu yaalaa. Shalay waa aragteen cunug Soomaaliya la dilay. Every day qabuuraha Burnsville cunug kastaa la geeyaa. Ilmahayagii bridgekanay taagan yihiin, hoostooday jiiftaan. Intaan isku duubnaano dadka saan oo kale. Anigu wiil Somali Action Alliance maahane, Alliance Rehab Wellness. Ilaahay subxaana watacaala every day aan soo tooso caloosha waa uga duceeyaan, way la garab qabte. Marka qofka kuu istaaga oo raba inuu maaragtay wax kula qabto, ha la support gareeyo. Qabiil waxba nooma tarayo. 24-ka saac waa inaan kuwan aan daba soconnaa. Waana maaragtay ku mahadsantihiin. Adigana Allaha maaragtay kaa siiyo ajar. Idinkana usha waxaan leeyahay dhexda Allaha nooga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
And now we're going to introduce our other speaker. His name is Yasir Abukar. He has real lived experience with substance use and has overcome. He is sober and he would like to talk about his real life experience. So please, let's welcome Yasir Abukar.
My brother and sister, my name is Yasir. I'm from different state. I'm kind of shy, but I have nothing to hide. I have nothing to be shy. I've been struggling for 22 years so far by addiction, alcohol, and any other addiction. Today, I cannot hide it because I moved to 2 years ago in Minneapolis. I'm from Virginia. I want to share my journey. Addiction is really bad. Addiction is really takes you dead or alive prison or on the street to die. So today I want to share with you with my recovery. I'm clean for 114 days. I came here to support Fortune. I met it from Abdi, mashallah, my brother. And I've been shy, I've been hiding for myself, and it hurts, you know, it hurts, it's painful. It's painful. Every day when I see kids dying on the street, young generation taking advantage for old generation. But I'm a role model. I'm a father. I have a kids. I have a three son. I never had my kids, but today I almost died for 4 months ago. I was in a hospital coma.
With alcohol and drugs. Allah subhanahu wa ta'ala chose me to be live, give me back my life. Alhamdulillah, I step out to be clean because it's not worth it. It's not our kids dying on the street. Think about it. One person cannot do by himself to be clean. We have to be connected as a community. We have to come together. It doesn't matter what color you are, what qabil you are, or what tribe you believe. We all Somali. We all same, same people. We only speak in one language. Second language, our English, second language. But the first language we speak Somali, international. Today, I want to share you not to point each other or not to be afraid to speak up and then to help other people and then our community to be organized, to be come together and follow our deen as right things to do. That's what I'm sharing for today. And I have many things to say, but I will cannot finish tonight. But we will go continue to support the community and to support Fortune and then to support the rest of our kids. Thank you so much. I appreciate it.
Thank you. We're going to have he's a community leader. He's a well-known guy in the community. He has made a lot of changes in the community. We're just going to hear a few words that he has to say. His name is Shafi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay tahay runtii. Ayaamahan dambe lately publicly uma badnayn meelahan oo kale, laakiin walaal ghaali ah oo aada iigu weyn, weliba walaalo ghaali ah, maantana Fartuun la dhahay. Fartuun yaa ka dambeeya horta? Khaalid, Khaalid waa Khaalid, Khaalid Nuur. Marka hore farxad weyn ayay tahay wallahi. Walaashay Fartuun, Ilaahay ha sharfo, sharaf iyo cizi ayay tahay. Leadershipkeeda, I knew you had a leadership for long, long, long time inaad lahayd, laakiin ilmaha markay yar yihiin oo la korinayo, hooyo hooyo cusub aad tahay, iskuma sahlana dream badan inaad samayso. Laakiin waxaa jira xilli aad dhihi karto, "Now waa waqti fiican ayay tahay aan samaysan karo waxaan rabay." Waxaan filayaa hadda inaad gaartay waqti sax ahaa oo aad qabsatay, alxamdulilah, wixii aan rabnay inaad qabsato oo ah inaad bulshadaada caawintooda qayb ka ahaato. Runtii waxay dhahaan addictionka marka laga hadlo, dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan qofka hadduu alcoholic uu noqdo ama drug addict uu noqdoba, oo la dhaqan qof xanuunsan camal. Annaga waxaan ula dhaqanaa qof hallaabay ama xumaaday, soo ma sax maaha? Marka sababta hadduu qofkan uusan xanuunsanayn oo isaga is caawin kara ama uu jeclaan lahaa inuusan ahaan, wuu ka bixi lahaa. Laakiin reasonka ku celcelinayo waxaa waaye awooddiisa wax ka weyn waaye. Fiiri, tusaale idin siinaya. Statekeenna waxaa soo maray nin ka noqday senator oo la dhaho Mike Dayton, soo ma? Senator uu noqday, governorna waa noqday. Nin wuxuu ahaa historically reerkiisa isaga maalqabeeno badan ahaayeen. Wuxuu ahaa addicted uu ahaan jiray. Wuxuu noqday asoo addicted oo goon waayo, 70 jir ku gaaray, inuu senator ka noqday statekeenna. Senatorkii markii loo doortay, 4ta sano ugu horreysay, 6dii sano uusan dhamaysan, go'aan uu gaaray inuu rehab aado. Sababta wuxuu yidhi, "Mana raba inaan soo noqdo mar labaad oo mar labaad tartamo." Waa 70 jir ah. Sababta all those 70 years ninka maalqabeenka ee successfulka ah, wealthiga ah, siyaasiga ah, ma uusan waayin xeelad kale uu uga baxo, laakiin xeelad looga baxo ma jirto. Waa inuu qofka go'aan gaaro, danna uu helo help. Qof hadduusan go'aan gaarin lama caawin karo, qofna lama jiidi karo, lama caawin karo. Laakiin go'aan inuu gaaro waa kow. Go'aan markuu gaarana waa inuu helaa caawin, walaal, ehel, qaraabo, saaxiib garab u noqdo, ka caawiyo go'aankaas, ku caawiyo inuu geeyo rehab, sida meesha walaashin hadda ay noo sameynayso oo kale iyo meelaha jira walaalaheen ay noo sameeyeen inaan geyno. Taa waxay ka caawinaysaa qofka inuu caafimaadkiisa Ilaahay u soo cesho. Caafimaadkiisana walaalaheen hadda testimonialka sameynaya ka mid ah. That means caafimaadka inuu asaga go'aan gaaro inuu hadda kadib uusan ku noqon wixii wax sahlan ma aha. Marka aan la dhiilgalno kuwan aan jecelnahay, markay aan aragno inay alcohol cabaan ama dhib geystaan, aan ula tacaamulno qof xanuunsan oo walaalka ah ama wiilkaada ama gabadhaada ah inay xanuunsantahay aadan caawin karin. Waxaa ku caawin karta keliya ay tahay inaadan nicin oo aad sii jeclaato, sababta waa xanuunsan yahay. Jaceylkaas, xanuunkii jeceyl ugu bedel, naceybkaada jeceyl ugu bedel, soona jiido. Congratulation mar kale, insha Allah. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay dhammaantiin waxgaradka meeshan ka hadlo kala duwan. Saaxiibkay Samakaab garays inaan ka hadla ma ahayn, siyaasiga meeshaa joogo, siyaasi duu joogana dad badan hadalka waa ka horeeyaan. Marka waxaan leenahay Fartuun, mar labaad iyo mar saddexaad aadan kugu hambalyanayna walaasheen, insha Allah. Soo
Please welcome Abdia Hashi, who will be giving us a few words.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa in salaamay. Public speaker ma ihi, laakiin meesha waxaa u imid walaashay Fartuun iyo gurigeeda iyo reerkeeda dhan inaan support gareeyo. Maasha Allah tabaarak, aaday u dadaashay. Waxaan waa wax loo baahnaa. Ayada lafteeda support fiican ba hesho. In adeerkay Qaalid laftiisa lama iloobi karo. Haddaysan nin fiican haysan lahayn, heerkan sare ayada lafteeda ma sii gaarteen. Asaga laftiisana naag fiican buu haystaa. Marka waxaa la yidhi ninkii kaa naag fiican waa ka raganimo badan tahay. Marka saas ogaada, Fartuun waa qof aad u fiican oo calool fiyow oo Soomaalida aad u caawisa, communityga aad u caawisa. Gabadhan luuqado badanay taqaanaa oo maxaan ku dhahaa, waa gacalkeen. Islaamnimadii kaa caawinaysa, Soomaaliga kaa caawinaysa, wax walbay kaa caawinaysaa. Gabay waxaa jira hadda koor uu tiri Cariis Ciise, Allah u naxariisto, xorriyaddii uu ka shar yiri: xafiisaad soo gasho oo nin gacalkaaga yaa fadhiyo oo dantaada aan kuu gudiyo, mid afkiisaba midkaan la garan ha loo fiirshay gadaal gumaysiga gabanimadu labada iska rabdhigaa. Qof walaalkaa ah oo luuqadii iyo diintii intaba kaa caawinayo oo waxaaga u sheegan kartid iyo qof ajanabi ah inaa aado isku mid ma ahan. Walaashay way dadaashay, Allaha la garab galo, xooggeedii xoolaheed Allaha u barakeeyo, laakiin aan caawino.
Waxyaalihii laga hadlay kuma soo celinaye. Serviceka adeegan waa adeeg muhiim ah. Dhaqankeenna ma aha. Dhaqankeena wuxuu ahaan jiray, ogtihiin, macallimiinta iyo waalidka in dhibaatada lagala tashto, mogti. Laakiin waddankan sidaan ognahay shaqaale dad xirfadlayaalaa jiro. Haddii qoftan markii furanayso sharciga gobolka iyo waddanka, waxyaala ba soo baranaysaa. Marka dadkan dhibaatadan qabna waxaa waaye, qof markuu dhibaato qabo waa lagaa shekeynaya, mogte. Haddii aysan bulshada dhan, waalidka iyo qofkii la caawin lahaa, da' kastuu noqon karaa qofka. Hadda waxaan meenayaa Shaafiga noo sheegay nin 70 jir ah. Haddii aysan ogeyn in xogtooda loo dhowraayo, kuma imaanayaan. Qofka Soomaaliya ku cararaya qofka. Marka bulshada la rabaa waalidka inay ogaadaan inay waxaa muhiim tahay oo markii dhaqso laga gaaro, goor hore wax loo qabto, in ilmihii ka soo noqon karo.
We would like to thank the sponsors of this event, Amana Realty Group. Thank you so much. And then we have also, he's gonna make a small words. Thank you.
Horta dhammaan waa idin salaamaynaa. Fartuunna waxaan leenahay congratulations. Fartuun is not only educated, waa in lagu daraa inay tahay hooyo. Hooyaduna waxay leedahay dareen gaara ee ay ku fahmaysa qof waliba oo bini aadan oo nool. Waxaan leenahay waxay isku xilqaantay run ahaantii arrin mudneed in la isku xilqaamo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay la garab galo.
Aamiin.
Waa u duceynaynaa, ducada waa wax muhiim ah. Xil bay qaaday, annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu duwo inaan walaasheen maaragtay taageerno. Doorkeenna wuxuu noqonayaa annaga, anigu waxaan ahay the president of VC Investments. Qof waliba oo waddankan jooga maanta waxbuu isku xilqaamay. Annagu waxaan nahay Imaani, waxaa walaasha Iimaan, Sihaam, Maxamed, waxaan nahay dad team ah oo run ahaantii u istaagay inaan ku hubsanno dadkeena Soomaalida deegaan ay ku faraxsan yihiin. Waa ogtihiin markay Soomaalida rabta inay wax gadato, waxaa jira warqado loo hoosgelinayo. There is a language barrier, luuqadii baysan fahmaynin. Waxaa jira certain level of interest aysan ka warqabin oo ii sheegto qofkii markuu gurigii dego uu ogaanayo maarata isagii gurigiiba inay iibsan yihiin ba iska daa wuxuu iibsaday. Marka waxaan marka annagu roolka waxaan ciyaarnaa inaan dadkeenna language barrier looga faa'iidaysan. Imaan baan u yara dhiibaya insha Allah ayadana af Soomaaligeedu waxaa weye anaa af Soomaaliga qaabilay dhown war Ingiriiska aan ku tuuro. Marka aad baan idin salaamayna.
Assalamu alaikum, guys. And say wallahi fahmaya, but we don't want to tailor Kanye the party. Fartuun ma rabno inaan spotlight ka qaadano. This is her night, so we want to say horta thank you ana siisay a little bit of respect. Amana Real Estate Group maxaan nahay a realty group and finance group. Aniga qaabilsanahay dhinaca loanska caadiga, uu Maxamed qaabilsan yahay dhinaca VC investment, ee Siham qaabilsan tahay dhinaca real estate, and Maxamed qaabilsan yahay finance as well. And maxaan nahay one stop shop. Goalkeena maxaa waaye? Somali money inuu meel kale aadin. Wax kasto guriga ku hayno, dadka St. Cloud loo aada iyo dadka Rochester loo aada iyo oo newska lagu soo qoray, wax ka fiican uu Maxamed hadda asaasay. That's the president.
Walaalo Fartuun, waxaan leenahay guulayso weligaa. Ilaahay programkaaga adiga tiimkaagaba Allah idiin hirgeliyo. Waa kuu ducaynaynaa, ana kolay ducan kuu haynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u soo gurmanay inteenaan oo dhan, waa abaayadeen iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Fartuun ha lagu daydo.
Ku dayaan maqli jira, hadda ku daya Fartuun. Ma fahanteen? Waa inaad fikrad la timaadaan in lala shaqeeyo wiilasha Soomaaliyeed oo idin qaba iyo adinka naftiinaba, waxna aad la timaadaan. Waddankan kama tegayna, been yaa isu sheegin. Carruurtii noogu kordhay, wax walbaana meeshaan yaallo. Marka Fartuun waxa ay samaysay wax fiican waaye. Gabdho badanna waxaan ka sugaynaa fikrado fiicanaan ka sugaynaa. Aadan walaashay u salaamaya.
Horta waxaa idin leeyahay kulligii waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Horta creditka waxaa iskale Fartuun. Anigu waxaa la yidhi, waxay gaaladu dhahaan soo maha, "Every successful woman is behind by successful man." No, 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 no. What?
There's a strong woman.
Soo maha?
Let me look it up.
Marka every successful man strong woman baa ka dambaysa. Marka we flip flop, ma garatay? Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Fartuun struggle badan bay ku martay, iskool badan, waqti badan, internship, waqti badan bay gelisay. Qof educated weeye, hooyo ah, waa garan kartaa iyadoo hooyo ah iskool aadaysid, waa garan kartaa, waa difficult process. Marka annaga ragga waxaan laga rabaa inaan annaga qaybteenna qaadano oo dumarka markay hore u socdaan inaan garab istaagno oo u ogolaano inay horumar gaaraan.
Move forward. Just like you. Ladies and gentlemen, the moment that we have been waiting for. But I would like to mention a few things before I introduce our director of this program. I want people to know that over 20 million Americans, adults and children, battle substance use. 20 million. In the same year, one out of eight adults struggle both with alcohol and drug use disorders. Drug abuse and addiction costs in the American society that we live in today cost nearly over $740 billion. That being said, I can honestly stand here today and let you guys know that we had over a dozen of overdose deaths in the Somali community in Rochester. And I'm sure you guys have experienced many overdeaths, over maybe hundreds in the Twin Cities, Minneapolis and St. Paul combined. We need to break the stigma. Substance use in the Somali community and the East African community is real. We need to wake up. All of these substance uses, such as alcohol, marijuana, khat, affects the brain and the body and actually affects the individual's life to come. So please, with further ado, the moment that we have been waiting for, last but not least, the only one, the executive director of Serenity Recovery Center, Fartuun Wardere.
Magacaygu waa Fartuun Maxamed Wardheere. Waxaanan ahay directorka Serenity Recovery Center. Horta waxaan rabaa inaan kulligiin aad iyo aad iyo aad idinkugu mahadceliyo, waayo la-aantiin yacni heerkan maan gaari lahayn. Yacni qof walba, yacni waxaa la yidhi hal far fool ma dhaqdo. Horta sababta igu kaliftay inaan dhex galo recoveryga, family walba waxaan ogahay inay arrintan ay saamaysay. Personally familigayga way saamaysay, eheladayda, qaraabadayda, deriskayga, saaxiibaday, kulli way saamaysay. Marka sababta igu kaliftay waxaa weeyaan in maadaama culturally, linguistically and religiously inaan yacni bulshadayda aan badbaadin karo. Marka saas awgeed waqtigayga, lacagtayda baan geliyey si aan dadkeena aan wax ugu qabto. Marka with that said, all of you have been supportive. I know I've had great friends, I have great family, and because of you guys is why I'm here. And we need to work as a team. They say it takes a village to raise a child. And like everybody, everything like I wanted to say has been said basically. And if we talk about back behind our backs, if we are not open to treatment or advice, we will never make it anywhere. I know my own family members have hidden the problems that some of our relatives were going through. And by the time we found out, it was a little bit too late. So I'm here to help, I guess, the next generation To not make this as a taboo or a stigma. So we need to overcome that. And I want to thank everybody, and we will all work together, inshallah. Thank you so much.